Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamada habeenkii xalay tole la ciyaaray ayaan sidoo kale eegi doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa sidoo kale kulamada caawa la ciyaaraya horyaalada Spain iyo weliba koobka FA Cupka Ingiriiska. Sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa, islamarkaana suuqa kala iibsiga ku saabsan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiya Zak Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda boxyada ee Somai B TV. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta PSG ayaa habeenkii xalayto la ciyaartay koobka markaa Faransiiska ee Coupe de France, ee markaas iyagu ay la ciyaareen koox yar Chateauroux. Waxaa leeyahay kooxdaas bay iyagu wajaheen, isla markaana marti u noqdeen, laakiin iyagoo Mbappe iyo Neymar iyo kuwaas maadan Neymar loo sii qaadana ka dhici lahayd, laakiin iyagoo wadan bay xalaytool iyagu guuleysteen, isla markaana Nkita wiilkii ahaa Ekitike lagu daray Soler iyo Juan Bernat ayaa loo kala wakiishay 3 gool iyo gool, iyaguna gool baa Intola u dhaliyey. Sidaas baa lagu kala tagay. Islamarkaana kulankii xalay toole ee koobka Faransiiska Paris Saint Germain kulankii ciyaartay sidaas bay ahayd. Habeenkii xalay toole naadiga kubadda cagta Benfica iyaguna way ciyaareen, islamarkaana ishabaa lagu hayay kulankaas. Miyuu ciyaari doonaa wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez ayaa isha markaa lagu hayay, laakiin xalay toole laguma soo bilaabin. Julian Draxler rag kaleba xitaa u ciyaaraya marka la ego kuwa xalayto rag badan baa u ciyaarayay. Saas oo ay tahay wiilka waa lagu kacsan yahay, xitaa kursiga kaydka Enzo lama soo fariisanayn. Marka wale waxa waaye Chelsea weliba canugaas iyo Benfica sheekadu meel ay ku dambeyn doonto meel macmaha. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xalaytoole iyaguna way ciyaareen kulan ka tirsan FA Cupka. Ciyaartaas oo ahayd mid aan sahlan, isla markaana ka dhacday garoonka Old Trafford. Haddaba Everton ayaa ku guuleysatay in iyagu marka ugu yaraan United ay soo barbareeyaan oo qeybta hore ay ku celiyaan barbaro, laakiin United iyo duufaanteedu ayaa markii dambe dul martay, isla markaana 3 gool iyo gool ayaa iyagu lagu lagtay. Laakiin Antony 4 daqiiqaba isagu waa dhaliyay, Rashford gool isagu caawiyey, Cody ayaa barbareeyey islamarkaana u dhaliyay Everton. Markaa isagu markii uu waadana qeybtii labaad wuxuu doortay inuu dhaliyo, laakiin markan wuxuu doortay inuu gooshiisa ka dhaliyo. Assist caalami baa Rashford isagu usoo dhigay. Rashford isagu xalaytool waa kacsanaa, xalay waa kacsanaa, labada caawinba isagaa sameeyey. Goolka labaadna isagaa sababtiisa lahaa, isla markaana soo dhigay. Kan saddexaadna isaga ayaa dhaliyey. Isla markaana Rashford mar baa laga barbareeyey United oo layiri ma rigoorooyinka baa loo diri doonaa, haddana la sabaaxadayn doonaayo tartanka macsalaameyn doonaan, laakiin xalaytole waxay ahaayeen aakhiru saac kuwa fakaday ee isla markaana ciyaarta dilay oo goolka saddexaad dhaliyey. Rashford waa kacsan yahay, ka war waa laacibkii ugu horreeyay Manchester United ee toddoba kulan oo xiriira garoonkiisa gool ku dhaliya tan iyo Wayne Rooney iyo weliba markaasi 2012-kii in United ay soo noqdeen. Tareenka United halkee buu ku istaagay jiilkii Rooney 2012-kii inuu soo noqdo? Waxaad ogaanaysaa halkaas baa laga soo bilaabay rikooradu, soo waxba ma jeedaan, halkaabaa wax ka socsoconaya markaasi. Weliba Rashford toddoba kulan Old Trafford, ninkaa waa cajiib. Burnley buu gool ka dhaliyey shantii kulan ugu dambeeyey. Markaas koobka duni markuu kasoo noqday, Nottingham Forest waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey. Wolves waa kaa waad arkaysaan, waa ka dhaliyey. Bournemouth waa ka dhaliyey. Everton waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey. Markaasi waa shaqaystay. Markaa weliba Frank Lampard isaga xalaytole guuldarro kaleba ku dhacday. 2007-dii United buu ku hor guuldarooday isagoo laaciba, 2013-kii laba jeer, dabcan 3 gool iyo gool baa 2000 haddana 20-kii isagoo markaasi aad aragteen in uu ka hor guuldarooday FA Cupkii. Markan isagoo macalina ayuu noqonayaa United inuu wajahayo FA Cupka, haddana lagu reebayo. Hore laacib ahaan isagaa lagu soo reebay, haddana waxaad arkeysa isagoo macalin xalaytole in lagu reebay. Rashford maruu ka hadlayay waxa uu isagu sheegay Everton inay ahaayeen kuwo adag, ma ahayn buu yihi kuwo isku dhex yaacaya marka gool laga dhaliyo, laakiin way soo noqdeen, haddana waa ka dhalina, haddana way soo noqdeen, laakiin waa la diiday buu yidhi. O haddaan la diidi lahayn Xaalku waa nagu xumaan lahaa buu leeyahy. Wuu ammaanay mustawihiisa isagu markaa uu soo bandhigay isagii weliba saaxiibadiisa. Wuxuu yidhi wiilasheenu waa dadaalayaan, aad buuna u ammaanayaa markaasi. Weliba xitaa ninkii Ten Hag muxuu yidhi mataqaanaa? Kani waa unstoppable, ma aha mid la joojin karo. Kuwii la joojin jiray miyaad u moodaan buu yidhi. Kani waa ka duwan yahay kuwa kale, unstoppable buu ku tilmaamayaa, isla markaana ma sahlana sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United haleegeedii hore ninkii ahaa Roy Keane ayaa isagu weerar ku qaaday ninkii David De Gea. Goolkii koowaad labadiisa lugood ee dhaadheer dhexdooda bay tundher iyo dhexdeeda bay ka dhex baxday. Markaa war wuxuu yidhi maxaad ahayd adigu lugahan dhaadheer ee tafahan inaad isku soo dhaweysto xirata miyaad garan weyda buu yidhi. Haa, war intaas ma garan weyda buu yidhi. Marka Roy Keane marka waa dhaliilaya, wuxuu leeyahay war wuxuu yidhi niyahow caadi ma tiidi, bal wax un iska bedel buu le. Weerar buu ku qaadayaa Roy Keane, ma joogsanaya isagana, mid joogsanaya maaha, nin joogsanaya maaha ninkaas. Haddaba ninkii Rivaldo aha ayaa isagu taageeray go-aankii Cristiano Ronaldo isagu ku aaday wadanka Sacuudi Arabia, isagoo sheegay go-aankaasi haddii isagu hor iman lahaa isaguna uu qaadan lahaa. Ha, Ronaldo go-aanka uu qaatay anna waa qaadan lahaa buu isagu yihi. Braziliankaasi Rivaldo, ninka caanka ee reer Brazil, ayaa isagu markaasi TalkSport la hadlayay wadanka Britain. Wuxuu yidhi xidig qiimihiisa oo kale Cristiano in badan dhaqaale kama fakeray buu yidhi. Maxaa yeele uma baahna buu yidhi ninkan, uma baahna buu yidhi. Waxaa waajib buu yidhi anagu abaalmarinadaas waaweyn marka laga hadlayo xitaa Ronaldo inuu mudan yahay, waa mudan yahay buu yidhi in lagu soo gabagabeeyo caalamka kubadda cagta, inuu kusoo gabagabeyo wax weyn waa mudan yahay buu yidhi. Maxaa yeelay shaqo qurux badan buu qabsaday. Waxaan kasii jeclaan lahaa buu yidhi ninkan oo Brazil isagu aada, haddii uu halkaa aadi lahaa wax kale bay noqon lahayd buu leeyahy. Horyaalku aad buu u caawin lahaa buu tilmaamayaa. Meel kasta uu tagana kani waa Cristiano buu yidhi, meeshiisa waa ka shaqaysanaya buu yidhi. Horyaal kasta uu tagana awood dheeraada buu siinayaa buu leeyahy. Waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Haa, joog haddii lagu yidhaahdo iska joog walaalow, meeshaan ma fiicna, ma joogsanaysid mogtahay. Ha, laakiin waa lagu joojinaa marka. Haddaba sheekaan ku waaya ninkii ahaa Marc Andre Stegen, golhayihi kooxda kubadda cagta Barcelona, hanjabaad baa uu ka bixi laayay. Yuu hanjaba haddana Atlético Madrid adigoo Lewandowski kaa maqan yahay aasii hanjabay markaas. Adiga waxa waaye marka joogso marka lagaa waayo waa kan Atletico baryahan ka jabneed, waxa waaye tareenkooda waaba toosi laaya iyaguna. Kuwaas iska dhaafee, hataa adiga ilmaha waa garaaci kartaa, waa ka badan kartaan kuwaas, intaasaaba ka badanba in lagu garaaco. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona goolhayaheeda Marc Andre Stegen ayaa isagu wuxuu sheegay inay doonayaan inay garaacaan kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Wuxuu yihi dareen waxaan dareemeynaa buu yihi, dareenka aan gaarna wuxuu yahay inaan awoodno inaan guuleysan karno. Marka aad fiirisid buu yihi ciyaarteenu wax badan intaa ka badan baan sameyn lahayn buu yihi. Wixii nagu dhacay kulankii hore waad ogeedeen, laakiin hadda waxaan dareemeynaa buu yihi xaalkan inuu aada u fiican yahay isla markaan dagaalami karno. Sanadkii hore buu yihi waad ogeedeen in si wanaagsan inaan u tartano xogaha hoos u dhac baa jiray buu yihi, laakiin hadda ciyaar cajiib baan soo bandhigaynaa. Kuwan wuxuu yihi ku kala baxaynaa, meel baan saaraynaa. Ha, adi joog haddii lagaa waayo waa adaa arki doono. Marka waa arki doona wixii idinkala qabsada adiga iyo habeen dambe aynoo balana. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilkooda Son ayaa isaguna hadlay. Wuxuu sheegay ninkan, wuxuu yidhi waalidkayga igula taliyay mooyaane bahalkan wejiga iigu xiran maba xirteen buu yidhi. Marka aniga aan kubadda wato ama aan ciyaarayo kubadda la iisoo baaso oo bahalkaas ii xiraya maba arkaba aniga buu yidhi. Garoonka kubado badan baa lumiyey buu yidhi kulamadii ugu dambeeyey. Marka la iisoo baaso wareer inaan ul iyo toosh aan qaato unbaa ii dhiman buu leeyahy. Maxaa yeele maba arkaayo buu yidhi, anigana maba arkaayaba. Mushkiladaas buu isagu markaa ka hadlayo. Wuxuu leeyahay kani waxaan ku wataa waalidkayga daraaddeed taladiisa buu leeyahay. Markaas saas buu isagu tilmaamaya. Waa reer Liverpool, inkaar baa idinku dhacday, idinkuna waxa waaye kuwa duceysa ma idin. Ha, macnaha waxaan ula jeedaa kooxdiinu waa kaasa. Haddana odaygii Van Dijk ahaa xataa kulankii Real Madrid baa la la'yahay, kulanka Real Madrid. Adiga Vinicius Junior waxa waaye shaqaa idiin taal. Idinka sanadkii lais yihahdo Real sanadkan baa ka aarsan doontaan, masiibo la idiin socotaa de goormaa ka aarsanaysaa? Marka waa la idin yimid, dhegtaa laidinku dhuftay tan iyo 2008-dii miyaan filay afar markaa udhiibeyseen kadib waxay idinku dhigeen waad arkeysaa. Laba Champions League lagaa qaaday. Mar kale ma idinka waa idin reebeen aan filaya, mise idinkaa reebay? Marna waa idin reebeen soo maha? Waa.
Kuwan waa idiin soo dhigtaa marka beer baaba idinkaga baxday idinka meesha, ma beer baad moodaan oo idinka idiin baxday? Haddaba Virgil van Dijk wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay waa adkan doontaa diyaar inuu noqdo kulanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee koobka UEFA Champions League bisha dambe. Ninkan har dambi ugu jiraa sidii 100% u noqon lahaa waa ka shaqeynayaa, laakiin warkii shalaytale uu jeediyey Jurgen Klopp ee ahaa ninkan waa adkan doontaa inuu ciyaaro ama markaasi bil iyo ka badan buu maqnaan doonaa in la yidhi, waxay ka dhigan tahay baa la yidhi inuu jiidan doono oo aan la arki doonin markaas. Van Dijk la-aan aan Vinicius utagaa lagu leeyahy iyo Benzema. Benzema hadda wixii koobka dunida kaga soo lumay hadda raba inuu markaas soo celiyo, waa arki doonaa markaasi. Cristiano ayaa si weyn ugu dabaaldegay goolkii koowaad ay dhalisay kooxda kubadda cagta Al Nassr, isagoo markaa gymka ku tababaranay baa la arkay. Marsulbag ayuu isagu markaasi ku sugnaayo ahaa xarunta ay markaa kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ay ku ciyaartay baa la yihahdaa Marsul Park. Marka waa ka waxaa la odagu si weyn ayuu ugu dabaaldegayay xalaytoole markii la arkayay. Gabadhii uu qaba Thiago Silva ee markaa ahayd Isabella ma joogsanayso, iyaduna mid joogsanaysa maaha. Haddaad u malayso taas inay joogsanayso, adiga ku taallaa. Taageerayaasha Chelsea waa dhaliishay markaa, waxay tiri idiga halkan ma waxaad u timaadeen inaad wax ka sheegtaan oo aad xidigaha aad ku foorisaan? Waar halkan haddii aad imaanaysa inaad u haystaa loo imaada Chelsea, inaad u haysto u imo baa layidhi, haddii kale gurigaaga seexay bay tiri. Maxay tahay ma maanta o dhan ba markay wax ka sheegeysaan weerar bay ku qaaday marka. Laakiin taageerayaasha kuwa aan joogsanayn baa ku jiro, iyaguna kuwa aan joogsanayn baa ku jiro. Waad arkaysaa kulamada soo aad iyagu isku dhegan, qoorta la isula jiro. Chelsea Arsenalo, idinka labadiina wixiina filin miyaa mise waa runbaad max ka wada? Waa la fahmi laayay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay waxay dooneysaa iyadu inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Mudryk wiilkaas, laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal ayuu isagu doonaya laacibka inuu aado, halka Chelsea iyo weliba markaasi wiilkan aad ay isu danaynayaan, sababtoo ah Chelsea baa danaynaysa wakiilka laacibkan kasokow maamulka kooxda Shakhtar ay isku soo dhawaanayaan kooxda Chelsea, halka naadigan ay u arkeyso markaasi midaan wax badan la siin karinoo 85 milyan bay ka qeylinayaan, kuwaasna 120 milyan baa xidig loo soo bursaday. Marka 85-tii xagga ay geeyeen, wiilka inay ka geeyaan baa suuragala. Liverpool xitaa waa ka baqaysaa, waxay ka baqaysaa Jude Bellingham inay iyagu markaa soo qaataan, waayo Chelsea waxa adduunyada laacib yaallo dhan ma dhaafayso. Fiiri, Dani Olmo bay raadinayaan, oo waxay raadinayaan Marcus Thuram bay raadinayaan, oo waxay raadinayaan wiilkii Mudryk bay raadinayaan, oo Bellingham bay raadinayaan, oo in ka badan xidig bay raadinayaan. Marka Chelsea warkoodu waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay Graham Potter ayaa qalbijab isagu ku yimid kadib markii Sterling isagu sheegay inuu kamid yahay 10 laacib oo ka maqnaanaysa kooxda kubadda cagta Chelsea maalmaha soo aadan. Isaguna qalbijabkabaa ku dhacay. Weliba canugii Beckham Romeo ayaa ku biray kooxda kubadda cagta Brentford B, halkaas buu isagu si amaha isagu joogi doonaa ilaa xilciyaareedka. Laacibka Inter Miami ayaa la tababaranaya kooxdan koowaad, islamarkaana kooxda B ayuu ka tirsanaan doonaa. Waan arki doonaa markaasi. Cody caawa waxaa la sugaya isagu inuu ciyaaro, isla markaana kulankii ugu horreeyey aanu ka arki doonaa kooxda Wolves. Waxa uu rajeynayaa markaasi odaygii Klopp ahaa wiilkan wadada saxda tareenka markaa isagu inuu kusoo celin karayo. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba Marcus Rashford heshiis buu ugu darayaa kooxda isaga iyo Dalot, heshiiskiisu miiska ay saaranaysa, markaana waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxay tilmaamayaan wiilkaas isagu muddo dheer qalinka inuu ku dugi karayo heshiis ah. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Benfica waxa uu isagu tilmaamayaa in wiilkii Enzo Fernandez waxa uu sameeyey wax wanaagsan aysan ahayn. Wuxuu yidhi canugan Enzo Britol wixii ka dambeey waa la kulmi doonaa buu yidhi. Laacibkan safkana buu ka tirsan yahay, waa joogi doonaa. Wuxuu u baahan yahay Benfica inuu diradda saariyo kubadda cagta. Chelsea iyo banaanka iyo waxaas iyo annaga shaqo kuma lihin baa layidhi. Intaa ka tirsantaa waa joogeysaa, waxaasaan aniga kasoo rabaa iyo waxaas ma jiraan baa meeshaan. Warkoodu waa dhan yahay. Walle Arsenal 44 dhibic bay leedahay, nadiga kubadda cagta Man City 39 bay leedahay. Kulanka soo aada Arsenal waxay qaabili doontaa Tottenham, halka kooxda kubadda cagta Man City horyaalka ay la ciyaari doonto Man United. Arsenal ayaa sidoo kale Man United la ciyaari doonta, halka kooxda kubadda cagta Man City kulanka ku xiga iyaguna ay la ciyaari doonaan Tottenham. Walla waa laba kulan loo fariinsanayo, shah iyo daangadaada sii diyaarso. Markaa waa sheeko kale. Haddaba caawa kooxda kubadda cagta Liverpool baa ciyaari doonta 11-ka habeenimo. Ma Copa del Rey iyo FA Cupkiiba wax kale ka dhigan oo 11-ka Champions League anaga daawanayna, laakiin maqribnimada caawa waxaad daawan kartaa kooxda kubadda cagta Real Madrid 6dii qadar 15 daqiiqo. Marka waa kaa Haddaba xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Markaasi Juventus baa 8da iyaduna ciyaari doonta, 11-ka oo rubclan Inter baa ciyaari doonta, Monza ay wajihi doonaan. Salaam.